Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa ku saabsanaa sidii uu u kurgeli lahaa habsami u socodka wadadaasi laamiga ee laga dhisayo Xero Dayax, islamarkaana isku xiraysa laamaha xaafadda Garsoor iyo suuqa Xero Dayax. Wuxuu sidoo kale kormeeray Xero Dayax qaybta baabuurta loogu talagalay baabuurta rakaabka iyo kuwa tagaasida la dhigo, wuxuuna duqa u kurgelayay habsami u socodka shaqooyinka kala duwan ee ka socda suuqaasi iyo sidoo kale wadadaasi halka ay marayso. Waxaana u warbixiyey wadada tan halka ay marayso Faysal Baabriqiis oo ka tirsan kabaniga Kabako oo wadadaasi dhisaya.
Annaguna waxaan isku dayaynaa meel walba inaanu qurxinno, wax la difanna aanu ummadda ka qaadno haddii Alla idmo. Waana ay naga codsadeen duqa wadoonkeenna ah. Waxa weeye waxaan ku talagelaynaa inaan wax qurxinno. Mar haddii wax la qurxiyo, annaga wanaag baa noogu jiro. Hadda duco badan baa ka socota laamiga halbowlaha Gaalkacyo. Lacagtiisu Kibaarku bar bay bixisay, barna qaarna waa la baxshay, qaarna waa process oo dowladda hoose bixisay. Dadaal fiican baa wadnaa, war wixii khaldan waa saxaynaa. Haddee waxaa la rabaa dadkoo dhanna inay wanaag ka wada shaqeeyaan. Muhiimaddu waa in aanu wax quruxsanno. Dunidu waa qurux badnaatay, annagu weli guryo qurux badan baan ku jirnaa, laakiin dhulkii waa isugu mid oo waa foolxun yahay oo waa qashin. Waxaa laga yaabaa inaa u fahantaan inaan wax doonayno oo shaqadoon nahay. Shaqadoon ma nihin, waxaanu nahay wanaag doon iyo quruxdoon. Dalkii inuu qurux badnaado oo aanu ka shaqayno, waxa annagu aanu bixinayno ama aan gelinayno juhdigeeda ma bixin kadhaa. Soomaaliya oo dhan weeye, Gaalkacyo oo dhan, ama Galmudug ha ahaato ama dhinacan kale oo Puntland ha ahaato, dhinac walba waa ka shaqaynaynaa. Hal dhinac oo aan daynayno ma leh. Qof kasta fadhigiisaan ugu tegaynaa hadduu diyaaru yahay inaan wax u qarxino, waana kabaynaa haddii Alla idmo.
Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay wadadan iyo muhiimadda ay u leedahay iyo sidoo kale kormeerka uu ku sameeyey qaybaha baabuurta la dhigo ee suuqa Xero Dayax.
Jidkan hadda makiinaddu ku jirta ama cagaftu ku jirto waxaa dhinaceenna midigtaa ah isbitaalka weynaa ee magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ku darsamayaa jidkaani jidka ka yimaada Warshadgalley oo isbitaal mara gobolka. Insha Allah waxaan rabnaa labadaa 100 oo mitir oo kalena inaannu ku xirro. Dhinacan waxaa jidkii hadda dhowaanaannu hagaajinnay barxaddii boosteejada meesha la yidhaha Westgate suuqeeda. Hawshu hadda si fiican bay u socotaa. Waxaanaannu qabanayna ma aha wax annaga jeebkayga ku jiray, waa waxay bulshadu la baxday, laakiin waxaannu lahayn abaabulka iyo dhiirigelinta iyo ka qayb qaadashada shaqada hadda socota oo lagu hagaajinaya xeradan iyo gudaheeda. Waxaa iska kaashaday ganacsatada Xero Dayax iyo dawladda hoose. Hawshuna hadda meel fiican bay maraysaa. 300 oo mitir iyo barxad 50 50 ah. Barxaddana haddaynu tegi doonnaa, iyada waa lacag dhigay, laamigiina dhowaan baa la saarayaa. 60 mitir oo hadda ah isbitaalka wajahaddiisana carrakaawadiisa hadda waxaa dhigaysa oo bixinaysa dawladda hoose. Meel fiican baa wax noo marayaan. Waxaan ka codsanaynaa reer Gaalkacyood, ama dibad ha jireen ama dalka gudihiisa ha joogeen, inaan jeebkeenna ku talagallo dalka dhismihiisa iyo waxqabadkiisana aad nagala qayb qaadataan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo kambaniga Kibaarka. Kibaarka awal baan hore u sheegay, waa baabraqiisoo la casriyeeyey. Barxaddan waa meel insha Allah waxay noqonaysaa baakina, taallo yar baa laga samaynayaa banner road ah. Waa dhiraynaynaa insha Allaahu, meel qurux badan oo calanka laga mudo oo waxay noqonaysaa bilicda magaalada wax weyn ka tarta. Suuqana waxay u noqonaysaa baakin. Carradaani biyo fariisi bay noqon jirtay oo markii roobdoo biyaha magaaladu 30% baa halka imaan jiray. Dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood bay fadhihi jireen. Waxaan rabnaa marka jaanjaan inaan haddii Alla idmo aanu waxaan uga sii shaqayno. Dadkana waxaannu leenahay waxaad dhulka gashataan, jeebkiinna waxa ku jiraa dhulkiinnu u baahan yahay iyaga ku qurxiye, cid waxa ka suginina. Annaguna waxaannu idinka qaadno, waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaannu dib idinku soo celinno oo dhulka idinku qurxinno oo magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda aannu uga shaqayno haddii Alla idmo.